Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay nin maxbuus ah, kaasoo ka soo jeeda dalka Jabaan. Ninkan ayaa afar mar oo kala duwan ka baxsaday xabsiyo kala duwan oo ku yaala dalka Jabaan. Sheekada ninkan ayaa noqotay mid taariikhda gasha, iyadoo dalka Jabaan loogu aqoonsan yahay mid ka mid ah maxaabiistii ugu cajiibsanayd. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Yoshi Shiratori. Ninkan ayaa noloshiisii hore ahayd mid aad u adag, isagoo ka soo jeeday qoys sabool ah, iyadoo qoyskooda ay ahaayeen qaar la daalaa-dhaca helitaanka wixii ay cuni lahaayeen. Haddaba sababta ninkan loo xidhay may ahayn tuugo, balse sababta loo xidhay waxay ahayd inuu geystay dil. Ninkan ayaa xabsigiisii ugu horreeyay lagu xidhay xabsi lagu magacaabi jiray Omori, taariikhdu markay ahayd sanadkii 1936kii. Ninkan ayaa xabsiga kala kulmi jiray tacaddi iyo joorjargarayn, maadaama oo wakhtigaasi oo ku beegan 85 sano ka hor xabsiyada dalka Jabaan ay ahaayeen qaar aad loo ciqaabo maxaabiista. Ninkan maxbuuska ahina waxa uu ahaa mid si gaar ah loo ciqaabi jiray, iyadoo taasina keensatay inuu ka fikro sidoo kalena uu qorsheeyo baxsasho, iyadoo tallaabadii ugu horreysay uu qaadana ay noqotay in uu ogaado sida ilaalada xabsigu isku beddesho xilliga shaqada. Wuxuuna ogaaday inay jirto 15 daqiiqo oo firaaqo ah, taas oo ilaalada xabsigu isbeddesho. Wuxuuna ogaaday in haddii uu wakhtigaas yar ka faa'iidaysto, uu qaadi karo tallaabooyin ka caawin kara baxsashadiisa. Markay saacaddu ku beegnayd 5:30 subaxnimo ama 11 saac iyo badh, ayaa Shiratori waxa uu ku dhaqaaqay tallaabadii ugu horreysay ee qorshihiisa. Markan waxa uu gacanta ku haystaa bir yar oo uu qarsaday. Ninkan ayaa markiisii hore xirfadda uu ku noolaa ay ahayd tuugo, isagoo xariif ku ahaa sida loo jebiyey albaabada. Markii la soo gaadhay wakhtigii gaadhka uu xabsigu isbedelayay, Shiratori ayaa hore ka bilaabay inuu furo albaabkii. Waxa uu la daalaa dhacaba, ugu dambeyn waxa uu ku guulaystay inuu furo albaabkii. Intaasoo keliya maaha albaabadu, oo waxaa jira qaar kale, balse ninkan oo ay ka goonayd baxsashadu waa uu soo dhaafay dhammaantood, waxauna soo gaadhay derbigii xabsiga. Haddaba maxaynu odhan karnaa ninkan way ka caawisay inuu jabsado waxaasoo albaab ah? Waxaa jira laba qodob oo u saaciday inuu jabiyo albaabada, waxayna kala yihiin in marka hore uu ninkan yahay tuug xirfad sarreeya, iyo in albaabadii wakhtigaasi ee Jabaan ay ahaayeen qaar aan adkayn, maadaama oo wakhti hore ay ahayd. Ninkan ayaa isticmaalay farsamo cajiib ah, taas oo ah inuu gogoshiisa sii duldhigay dharkiisa si aan markaba gaadhku u dareemin inuu maqan yahay. Ilaalada xabsiga markiiba hore kamay dareemin, ilaa intii laga soo gaadhay aroortii lama dareemin baxsadkiisa. Balse dhaawacyo halis ah oo soo gaadhay dartood, ninkan ayaa tegay cisbitaal si uu isku daweeyo, balse xogtiisa oo la hayay darteed, dhakhaatiirtii cisbitaalka ayaa markiiba wargeliyey booliska, iyadoo taasina keensatay in mar kale xabsiga loo taxaabo. Baxsashadii uu baxsadayna may noqonin mid in badan xorriyaddiisa uu sii haystay, oo keliya waxa uu dibadda joogay 3 maalmood oo keliya. Markan laguma celin xabsigii hore ee uu ka baxsaday, balse waxaa lagu xidhay xabsi kale oo lagu magacaabo Akita. Markan ilaalada xabsigan oo ka warqabay inuu ninkani xabsi hore ka baxsaday, waxa uu kala kulmay ciqaab adag, iyada oo lagula kacay tallaabooyin ciqaabo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in lagu xidhi jiray qol gaar ah, kaas oo aan lahayn wax gogol ah, iyada oo lagu qasbi jiray inuu seexdo dhulka, kaas oo ka samaysnaa sibidh ama shamiito aad u qabow. Dhammaan ilaalada xabsigu waxay ahaayeen qaar isku ballansaday inay ciqaabaan ninkan, balse taliyaha xabsiga oo lagu magacaabi jiray Kobayashi waxa uu ahaa ninka keliya ee naxariis u muujiyay isaga. Ciqaabta ninkan lagu hayo waxay ahayd mid sii socotaa ilaa laga soo gaadhay bishii Julaay 15keedii sanadkii 1942kii. Habeenkan ayaa mid ka mid ah ilaaladii xabsigu waxa uu kormeer ahaan u tegay qolkii uu ku xidhnaa Shiratori, balse waxa uu kala kulmay tallaabo aan u filinayn, taas oo ah in uu u tegay qolkii oo madhan, cidna dhex joogin. Shiratori ayaa markiina maareeyay inuu baxsado. Haddaba sidee ayaa ay ugu suurto gashay? Ninkan ayaa markiiba jebiyey katiinadii ama jeebadii kaga xidhnayd gacmaha, intaas kadibna jebiyey albaabkii ku gudbanaa. Balse caqabadda uu baxsashadaas kala kulmay ayaa ahayd in uu la kulmay daaqado yaryar oo ku yaalla meel sarsare, kuwaas oo ay ku hareeraysan yihiin biro adag. Ninkan ayaa xariif ku ahaa fuulitaanka derbiga, balse waxa uu muddo badan oo 6 bilood gaadhaysa uu wadaba, ugu dambeyn waa uu ku guulaystay jebinta daaqadii. Balse markii uu dhameeyey qorshihii jebinta, si degdeg ah uguma dhaqaaqin baxsashada, waxa uuna sugay waqti ku habboon baxsashada, isagoo ku beegay habeen roob uu da'ayay si aan loo dareemin saqartiisa. Ugu dambeyn waa uu ku dhaqaaqay baxsashadii, wayna u suurto gashay. Halkaana waxa uu kaga baxsaday xabsigii labaad, balse nasiib darro, si la mid ah sidii hore muu noqonin mid dibadda sii jooga in badan, oo waxa keliya uu dibadda joogay 3 maalmood oo keliya. Mar kale ayaa lasoo qabtay, markanna waxaa loo diray xabsi kale oo lagu magacaabo Abushiri. Xabsigan ayaa ku yaala waqooyiga dalka Jabaan. Xabsigan ayaa ku yaala gobolka ugu qabow dalka Jabaan. Labadii baxsasho ee uu hore u sameeyey Shiratori ayaa ka dhigay mid aad looga naco xabsiga, waxa uuna markan la kulmay ciqaab kale, iyadoo ilaalada xabsigu uu isticmaali jiray tusaale.
Waxayna ku cabsi gelin jireen maxaabiista kale ee isku dayeysay inay ku dhaqaaqaan baxsasho. Markii Shiratori lagu xidhay xabsiga, waxay ku beegnayd winterkii sanadkii 1943-kii. Cimiladuna waa mid aad u qabow, iyadoo halbeegga qabowga cabirkiisu ka hoos maray intay biyuhu ku fadhiistaan. Xabsiganna waxa uu kala kulmay ciqaab ka adag kuwii hore oo dhan, iyada oo aan la siin jirin dhar iyo gogol iska caabin kara qabowga daran. Waxaana loo xidhay si aan caadi ahayn, iyada oo mar walba labada gacmood ay kaga xidhnayd jeebo. Intaa waxaa u dheerayd in cuntada laga yareeyey lana saaray ciqaab adag. 6 bilood kadib markii Shiratori uu ku xidhnaa xabsiga Abushiri, goor habeennimo ah 26-kii August sanadkii 1943-kii, mid ka mid ah askartii ilaalada ahayd ayaa kusoo dhaqaaqay qolkii uu ku xidhnaa Shiratori si uu u hubiyo inuu joogo, balse waxa uu kala kulmay tallaabo kale oo aan u filanayn, taas oo ah inuu arkay qolkii oo madhan, kaas oo keliya ay dhex yaalaan dharkii iyo jeebadii lagu xidhay. Marka ninkani waa mid aad ugu takhasusay baxsashada, wax dhib ahna kuma hayso inuu baxsado. Baxsashadiisana waxay ku beegnayd dagaalkii labaad ee adduunka, wakhtigaasi oo Maraykanku madaxyadii bamka ahaa ee uu ku riday magaalooyinka Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki. Shiratori ayaa baxsashadiisa ku beegay habeen ay taariikhdu ahayd 26-kii August sanadkii 1943-kii, goor habeennimo ah oo welibana dhammaanba korontadu ka maqnayd xabsiga. Ninkan ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee ka baxsaday xabsiga Abushiri. Maanta xabsigii Abushiri waa mid laga dhigay madxaf, iyada oo shayga ugu cajiibsan ee lagaga sheekeeyana ay tahay baxsashadii cajiibka ahayd ee Shiratori, taas oo taariikhda gashay. Caqabadda Shiratori qabsatay may ahayn keliya sidii uu uga baxsan lahaa xabsiga, balse waxaa caqabad kale ku noqotay cimilada iyo goobta uu xabsigu ku yaallo, taas oo sida aynu hore uga sheekeynay ah meel aad u qabow, suurtagalna aanay ka ahayn inaad noolaato hoy la'aan. Shiratori ayaa muddo 2 sano gaadhaysa ku jiray dhuumasho, isagoo ugu dambeyn u ogaaday dagaalka ka dhex jiray dalka gudihiisa. Intaas kadib waxa uu ogaaday in aan dabagalkii lagu hayay aanu sidii hore ahayn, maadaama uu dalku wajahay xaalad dagaal oo aad u adag. Waxa uuna bilaabay inuu u soo dhaqaaqo dhanka qoyskiisii, kuwaas oo uu ka maqnaa muddo kor u dhaafaysa 10 sano. Qoyskiisa ayaa ka koobnaa xaaskiisa iyo gabadh yar oo isagu dhalay. Waxa uuna ka soo safray waqooyiga dalka Jabaan, isagoo u soo safray koonfurta dalka, halkaas oo uu qoyskiisu degganaayeen. Waxa uu soo socday muddo gaadhaysa 50 maalmood. Shiratori ayaa isagoo socodkiisa wataa, ayna ka muuqato duruuf iyo gaajo, ayaa waxa uu ka soo baxay beer uu lahaa nin reer tuulo ah. Maadaama uu aanu waxba cunin, Shiratori ayaa waxa uu markiiba bartanka u galay beertii, isagoo hore ka bilaabay inuu cuno waxyaabihii beerta ka baxay. Isagoo ku dhex jira beertii ayaa waxaa ku soo baxay ninkii beerta lahaa. Waxa uuna markiiba u maleeyey una qaatay inuu yahay tuug. Shiratori ayaa ku dhaqaaqay tallaabo galaafan doonta dhammaanba tacabkiisii iyo baxsashadii uu muddada badan soo qorsheynayey. Waxa uuna dhagax ku dilay ninkii beerta lahaa, iyadoo taasina keensatay in markiiba dadkii tuuladu ay qabtaan, booliskana ay u gacan geliyaan. Markii boolisku ay kaxeeyeen, waxaa la aqoonsaday inuu ninkan yahay ninkii xabsiyada badan ka baxsaday. Sanadkii 1947-kii ayaa mar kale lagu xidhay xabsi la yidhaahdo Sapporo. Xabsigan ayaa dhammaanba ka adag xabsiyadii hore ee lagu xidhi jiray. Shiratori waa nin baxsasho bartaye, waxa uu mar kale bilaabay qorshe kale oo baxsi, balse markan ilaalada badan ee xabsiga darteed ma sahlana inaad si fudud tallaabo ku qaaddo. Balse muddo gaadhaysa bilooyin oo uu ninkani ku howlanaa sidii uu baxsan lahaa, waxa uu ugu dambeyn helay meel uu ka dalooliyey sagxaddii hoose ee dhulka, isagoo markii dambena samaystay waddo dhulka hoosteeda ah. Waxa uuna markii afraad ku dhaqaaqay baxsasho kale. Ninkani ma aha mid ka daalaya baxsashada, balse nasiib darro ma aha mid xorriyaddiisu ay sii raagayso, oo markiiba waa mid lasoo qabanayo. Baxsashadiisii afraadna may noqonin mid sii waarta, oo markiiba waa lasoo qabtay. Sheekada Shiratori waxay daawada kula muuqataa mid aan run ahayn, balse waa mid laga qoray dokumentiyo, sidoo kalena laga sameeyey filimaan.